Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Sunday, Axadda tilmaaman. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa ciyaartii goordhaweyta ku soo idlaatay garoonka Emirates Stadium, kooxda Arsenal oo maradu ay ka dhacday, madaxa iyagoo hoos u fooririnaya, dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay ayay ku sugan tahay kooxda Arsenal. Michael Carrick oo tababaro ku meel gaara ayaa laba kulan oo uu ahaa ku meel gaara wuxuu is raacsiiyey Man City iyo Arsenal, oo weliba wuxuu haadaan ka tuuray rajadii kooxda Arsenal ee qorileyda ay ku dagaalamaysay ee ahayd inay horyaalka ku guulaysato. Maxaa ka qaldamay kooxdii Arsenal caawa? Xaggee ayay ka dhacday niyaddii birta ahayd ee kooxdan ay ku dagaalamaysay? Horyaalku waa furan yahay caawa laga bilaabo. Man United oo dib u soo laba kaclaysay, waxaa la soo xasuustay Sir Alex Ferguson markii kooxdan uu hoggaamin jiray. Guushii ugu horreysay ayay Man United ku gaartay garoonka Arsenal tan iyo 2017-kii. Laakiin Man United hore ma ahan. Libaax qoyey ayaa Arsenal waxay mooday bisad, laakiin libaax bay ku noqotay Man United. Xaaladda ayaa ku adkaatay. Cunha ayaa goolkii ugu dambeeyey ee guusha kooxda Arsenal ka dhaliyey oo taageerayaashii Arsenal qalbiyada jebiyey, waxaana ka dhacday garoonkii afkiibaa juuqda gabay. Kooxdii Arsenal meelay ka baxday waa la la'yahay. Ciyaartiina waxay noqotay 3-2. Waxaynu kaloo eegi doonaa guusha muhiimka ah ee ay gaartay kooxda Man United, maxay uga macno tahay? Kaalinta afraad ayay kooxda caawa hoyanaysaa bacdamaa Liverpool shalay laga badiyey. Fursaddeeda ayay qaadatay kooxdan. Yaa horyaalka ku guulaysan doona? Ma Pep Guardiola ayaa ku guulaysan doona, mase Arsenal ayaa soo xaydxaydan doonta oo isku dayi doonta bal inay koobkii ugu horreysay ku guulaystay in ka badan 20 sano? Chelsea oo guul muhiima gaartay, tababaraha cusub ayaa waxa uu ku naaloonayaa guulo, weliba xitaa shabaqiisa iyadoo aan la taaban. Barcelonana mar kale ayay hoggaanka qabatay. Waxaynu kula eegi doonaa horyaalada kooxaha kala duwan ee Yurub. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya, aan soo dhaweeyo. Wahayaga Cabdifatax, waanu imaan doonaa wacdarihii Arsenal ka dhacay iyo sida maradii looga dhigay, laakiin bal aynu horta ku hormarno xagga Yurub. Waxaad moodaa Hans Flick inuu wacdaro dhigayo kooxda Oviedo, ayaad moodaa in caawa wacdaro ay ku dhigeen. Bal xaggaas inoo bilow, maxaa ka socda?
Ha, fiidnin wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada. Barcelona sidaa sheegtay 3-0 ayay maanta waxay uga badiyeen Real Oviedo. Weliba ciyaartan waxay muhiimadda uga lahayd waxaa waaye pressure weyn ayaa saarnaa kooxdan, maxaa yeelay Real Madrid ayaa xalay 2-0 waxay uga badiyeen garoonka Villarreal oo Mbappe ayaa labada gool u dhaliyey. Marka waxa ka sareysay Barcelona Real Madrid hal dhibic, laba dhibcood ayaa laga sareeyay Barcelona ciyaarta intaysan bilaabin. Marka pressure weyn ayaa saarnaa, laakiin mayna isdhibin. Ciyaar si raaxa leh ayuu ku badiyeen ciyaartan, saddex dhibcood ay soo qaateen, saddex gool way dhaliyeen. Lamine Yamalna wuxuu ahaa xidiga ciyaarta, waxayna ahayd guul aad iyo aad ugu muhiimsan oo u qalantay Barcelona ciyaartan inay gaarto.
Weliba gool khatar u dhaliyay caawa.
Wiilkan caadi maaha. Hadda waxaa moodaa formkiis inuu soo fiicnaanayo, weliba sidii hadda sanadka cusub u bilowday 2026-ka Supercupaha sidii loo soo qaaday, waxaa moodaa hadda qaab ciyaareedkiis aad iyo aad inuu usoo fiicnaanayo. Laakiin horaa meeshan wax badan ugu sheegnay, kooxdan balancekii ayaa hadda kusoo noqday oo asaga pressure weyn awal masa keligiis ayaa saarnaan jiray intii uu ka maqnaa Raphinha meesha. Laakiin hadda maadaama Raphinha uu soo noqday, Dani Olmo dhaawac ka soo noqday, Lewandowski ciyaaro badan oo ciyaarayo, pressurekii saarnaa wiilkan da'da yar Lamine Yamal ayaa hadda aad iyo aad uga degay. Isaga laftigiisa xogaa wuxuu ku jiray arrimo kaloo iska mashquulsanaa oo maskaxdiisa ay ka gashay, maadaama uu yahay wiil iska da'yar. Laakiin hadda waxaa moodaa inuu ka fikirayo keliya kubadda cagta, inuu ka fikirayo xaysiimaha waxaas hadda inuu meel iska dhigay. Sidoo kale garoonka waxaa aad iyo aad uga caawiyey waxaa waaye Raphinha oo haddeertaan si fiican u ciyaarayo. Marka difaacyada maadaama ay ku mashquulsan yihiin ciyaaryahanada kale, asaga wuxuu haystaa space aad iyo aad u furan uu ku sameyn karo. Maanta waxa aan ku aragnay sidii uu sameynayay. Real Madrid hadda waxay ka dhigantahay ayaga laftigooda, maadaama xalay ay badiyeen, in afar kulan oo isku shan kulan oo isku xigtay inay badiyeen. Arbeloana waxaa moodaa hadda kooxda si fiican ula qabsaday, inkastoo weli qaab ciyaareedka Real Madrid ayna ahayn sidii taageerayaasha Real Madrid uga barteen waagii hore oo koobo badan Champions League kusoo qaadi jireen, La Ligaha ay ku qaadi jireen. Laakiin hadda waxaa la dhihi karaa.
Wixii buuqii ka jiray kooxda markii uu Alonso kooxda uu ka tagay, Supercupaha laga soo qaaday, Spanish Cupka kooxda Serie B da ka saartay, hadda waxaa moodaa buuqii kooxda inuu ka yaraaday. Shan ciyaar isku xigta La Ligahana way badiyeen. Liigan hadda aad iyo aad ayuu u furan yahay oo hadda waxaa moodaa xiisad weyn inuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waynu arkaynaa waxay arrintaasi ka soo kordha. Xagga Talyaaniga maxaa ugu waaweyn, Cabdifatax?
Talyaaniga maanta ciyaaran caadihan ayaa ka dhacday. Xalay meeshaan saa ka sheegnay, ninka la yidhahdo Spalletti oo soo tababari jiray Napoli iyo Conte oo soo tababari jiray Juventus, oo legendka u ahaa, kabtanka u ahaa, oo saddex koob usoo qaaday Juventus, ayaa maanta isku baxayeen. Marka labada kooxood waxaa moodaa inay kala bedeshadeen tababarayaashii, laakiin maxaa ka dhaca marka? Garoonka cusub ee Juventus ayaa aadeen Napoli iyo Antonio Conte nimankiisii, 3-0 ayaa dhagaha looga soo garaacay. Bal ka waran waxaas? Haddana waxay ka dhigan tahay in Juventus hadda Napoli ay ka sareyso hal dhibic oo keliya laga sareeyo, 24 dhibcood ayay leeyihiin Juventus. Napoli waxay leedahay 43, Juventusna 42 dhibcood, Romana 43, Milan hadda waxay leedahay 47, Inter Milan hogaanka haysato oo 52. Weliba Inter Milan habeenkii Jimcaha ayay ciyaarayeen, laba goolaa laga hormaray, saddex ayay ugu bedeleen kooxda Pisa. Lautaro Martinezna caadi ma ahayn ciyaartaasi. Laakiin hadda ciyaartan maanta ka dhacday garoonka Juventus waxay ku tusinaysaa Spalletti hadda kooxda inuu si fiican ula qabsaday, dhaawac ciyaaryahanadii dhaawac uga maqnaayeen hadda waxaa moodaa inay usoo noqonayaan. Napolina waxay ku tahay guushan guuldaradan ceeb weyn ayay ku tahay, maxaa yeelay in 3-0 looga badiyo weliba Juventus oo aan ku jirin Serie A-da tartanka ayaa haddeertaan waxaa moodaa Napoli dhibaatooyin weyn iska haystaan. Haddana waxay ka dhigan tahay waxaa waaye Serie A-da hadda waxaa la dhihi karaa Napoli waa laga sii fogaaday. Marka tartanka hadda wuxuu u dhexeeyaa labada kooxood oo Milan ah, Inter Milan iyo AC Milan.
Waa gartay, halkaas ayuu markaa horyaal ku aaday, labadaas buu u dhexeeyaa. Waa yahay, halkaas aynu kaga gudubno Talyaaniga. Ingiriiska aynu imaano. Chelsea waxaa moodaa tababarahan cusub inay meel fiican arrinta u marayso, weliba xitaa shabaqiisa nadiif ah. Bal Chelsea inooga warran, Cabdifataax.
Ha, maanta horta Liam Rosenior, tababaraha cusub ee Chelsea, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa horta kow, kooxda wax weyn kuma bedelin. Isla markii kooxda markuusaan u imaaday wuxuu kusii hayay systemkii iyo tacticii oo ku ciyaari jireen Maresca kooxda markuu hayay. Waa la weydiiyey marka, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ciyaaryahanada inaan tartiib tartiib aniga macluumaadkan u sheegayo in si tartiib tartiib ah ugu sheego. Waxaa laga yaabaa hadhow systemka inaan wax ka bedelo, tactic inaan wax ka bedelo." Laakiin hadda wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku hayo ilaa sanadka dhammaadkiisa inta laga gaarayo isla sidii ay ku ciyaari jireen Maresca." Waan arki doonaa xili ciyaareedka markuu dhammaado oo suuqa la furo ciyaaryahanada kale uu soo iibsan doono. Laakiin hadda wax weyn iskama bedelin qaab ciyaareedka oo Maresca iyo Liam Rosenior. Bedelka keliya waxaa waaye markii kubadda laga haysto Chelsea, Maresca waagii hore waa iska furnaayeen Chelsea, waxay rabeen inay pressure kooxda kala saaraan, inay xoogaa kubadda isla markii soo ceshadaan. Laakiin Rosenior hadda wuxuu rabaa asaga inuu ku yidhahdo ciyaaryahanadiisa: haddii kubaddan laga haysto xitaa wax dhibaataa ma jirto, waxaan rabaa horta kow anaga difaaceen inaan adkaysano. Maanta fursado ayay heleen Mateta iyo Crystal Palace, xitaa Ismaila Sarr, ninka Senegaleeska ah oo koob kusoo qaaday Senegal. Fursado waaweyn ayay haysteen maanta ay ahayd inay dhaliyaan. Laakiin Chelsea labada gool markay la hormartay, kaarka casaanka la siiyey Crystal Palace, ciyaarta xoogaa usii fududaatay Chelsea, penalty kala loo sii dhigay. Laakiin haddaan meesha ka fiirino goolasha sida u kala dhaliyeen Chelsea, goolkii koowaad wuxuu ku yimid counter attack. Marka wuxuu ku yiri ciyaaryahanada Crystal Palace, ciyaaryahanada Chelsea, wuxuu ku yiri tababaraha cusub: "Ha iska haystaan kubadda, markay kubadda qalad ay galaan isla markii waa ka qaadanaynaa, waa weeraraynaa." Saas ayaa dhacday. Marka Estevao kubaddu ka soo qaaday, halkaas ayuu gool ka dhaliyay wiilka Braziliaanka ah. Goolkii labaadna wuxuu ku yimid Estevao ayaa hal kubaddii hal mar wuxuu usoo baasay ninkii la yidhaahdo Joao Pedro, oo kubad long pass ayay ahayd, difaacida Crystal Palace korkooda ayuu dhigay. Joao Pedro wuu isdejiyey, midigta intuu ugu soo gambiyey ayuu haddana bidixda, sida halkaa meesha uga jeedaan, ayuu saas uga dhamaystiray. Weliba wuxuu u baasi karay Enzo iyo Pedro Neto, laakiin asaga kalsooni weyn hadda ku jirto. Penalty loo dhigana sida meeshan uga jeedno, Chalobah Crystal Palace ayaa khalad meeshaas ku gashay, Enzo Fernandez ayaa penaltiga qaaday. Ciyaartana waxay kusoo dhamaatay 3-1. Marka waxaa la dhihi karaa hadda kaalintay ku jiraan Chelsea waxaa umalaya inay tahay kaalinta shanaad, waana u qalmaan booska ay ku jiraan, maxaa yeelay hadda waxay ka faa'iidaysteen shalay markii Liverpool laga badiyey, hadda maanta way ka kormareen.
Waa gartay, waa yahay. Waxaad moodaa fursad muhiima inay runtii kooxda Chelsea ay heshay, inkastoo dee guushan caawa ay gaartay kooxda Man United ay wax weyn ka bedeshay, laakiin kaalinta afraad bay joogtaa, kaalinta shanaad bay joogtaa Chelsea, 37 dhibcood bay leedahay. Marka waxaad moodaa dagaalka ugu weyn iminka inuu noqonayo kaalinta afraad iyo kaalinta saddexaad, weliba kaalinta afraad oo Liverpool iyo Chelsea iyo Man United halkaasi dagaal culus baa ka jira. Dabcan Fulham laftigeeda way soo socotaa, laakiin isma lihin, laakiin saddexdaas kooxood baa la oran karaa dagaalka inuu dhexeeyo, inkastoo Man United ayba ka fakaraysaba kaalinta saddexaad kadib markii Man United iyo Arsenal, Man City iyo Arsenal ay isku martay. Intaa ayaa caawa kasoo gabagabeynayna, waa inoo jimcaha dambe. Akhyaarta ku jirta ka cudur daaranayna, saacad iyo 5 daqiiqaan ku jirnaa, marka barnaamijyadii kale na sugaya. Aad baad u mahadsantahin, Cabdifataxna uu mahadsan yahay. Nabadgelyo.